Waddanka 30 sano burburaay oo annagu gacanteena aan ku burburinay, meeqee sanay qaadanaysaa inaan dib u dhisno? Yaa dhisaaya? Waa kow. Dalka 10 sano wuxuu ku jiray ammaan darro, oo waxaan la dagaalayn qolooyinka argagixisada ah oo maxaanku idhaahdaa nabadiidka ah, oo yaqaano keliya sida wax loo dilo iyo wax loo burburiyo. Meeqa sanay qaadanaysaa inaan ka adkaanno? Yaa ka adkaanaya? Waxaa ka adkaanaya idinkaa ka adkaanaya, Soomaaloo dhanaa ka adkaanaysa. Waa mas-uuliyad wadareed. Haddii dad ay yidhaahdaan ma aha mas-uuliyad wadareed, qof walba ammaanka mas-uul yuu ka yahay, laakiin qayb yuu ku leeyahay, door ayuu ku leeyahay mas-uuliyadda. Hadduu yahay qofka shacab, waxaa laga rabaa inuu sheego kan dhagarqabaha ah oo deriskala ah, inuu usoo sheego ciidamada amniga. Ciidamada amniga waxaa laga rabaa inay qabtaan, maxkamadda u gudbiyaan. Maxkamadda waxaa laga rabaa inay maxkamad saaraan oo ay xukumaan. Dowladda dhexe, xildhibaanada waxaa laga rabaa inay shuruucdii diyaariyaan. Dowladda, xukuumadda waxaa laga rabaa inay miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii aruuntiisii ay ka shaqeeyaan. Waa la wada leeyahay, laakiin qof walba wuxuu ku leeyahay qayb yuu ku leeyahay, dooruu ku leeyahay. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay rabaan hal qof inuu wax oo dhan qabto, bal waddan burburay, waddamadii horay u maray yaanan yaa waxay tahay mas-uuliyad wadareed. Macnaheed waxay tahay, walaalayaalow, dhalinyaro, ilmahaygi, wiilashay, gabdhahaygiiyow, waalidiinta halkan fadhida, ha maqlina, ha maqlina siyaasiyiinta xanaaqsan, ha maqlina. Maxaa yeelay logic kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan baahida ay qabaan markaasay ku shaqeeyaan. Ma aha wax u adeegaya mustaqbalka, mustaqbalka dhow ma aha, mustaqbalka fogna ma aha, mustaqbalka carruurteenna qurqurxoono halkan fadhidana ma aha. Caqliga suuban.
Baa ina lagu dhistaa, ubad lagu dhalaa, nabad baa dhaqaatiir caafimaad dhalaan lagu daweeyaa.
Maasha Allah.
Nabad baa tacliin lagu dhigtaa, aqoon lagu dhaxlaa, ummad yahay nabad, ummad yahay nabad.
Waxaan doonaynaa nabad. Nabadna waxay ku timaadaa mas-uuliyad wadareed ayay ku timaadaa. Maxaa yeelay nabaddu qof walba oo naga mid ah way taabanaysaa. Guri gaara nabad ma qaadanayo markuu dariska uusan nabad ahayn. Waxaa la rabaa marka maskaxda fiyow oo caafimaadka qabta oo loojika ku shaqaysa oo macquulka ah waxay fiirinaysaa, waa idin sheegay, shalay iyo maanta iyo berri. Maanta marka waxa noo yaalla, maanta waxaa noo yaalla, dowladdaani maxay qabatay? Qofka normalka wuxuu isweydiinayaa, dalkan waa burbursanaa 30 sano oo annagoo dhan aan burburinay, maxay dowladdan qabatay oo aan qiimeeyaa? Waa meesha maskaxda ka imaanaysa oo aysan caadifadda ahayn. Waa idiin sheegay, caadifadda waxaa ku shaqaysta ninkaas xanaaqsan ama gabadhaas xanaaqsan. Caadifadda caqli ma aha, caadifaddu caqli ma aha. Caqligu waxa weeye markaad xisaabinayso, aad qiimeynayso oo aad fiirinaysa, aad kalkuleed garanaysaa caqli ah. Dadkaasaan idiin sheegayo waxay ku shaqeeyaan caadifad, dadka inay ku kiciyaan oo wax alla waxay rabaan u sheegaan oo aanan xaqiiq ahayn. Marka xaqiiqda waxaa laga rabaa qofka loojiga leh oo maskaxdiisa isticmaalaya. Wuxuu leeyahay marka qofkaas, dowladdan wax laga sheegayo maxay ballan qaaday? Horta dib u fiiriya, imisay joogtaa hadda? Dowladdu waxay ballan qaaday, bacdamaa caado dhaqan xumeeda uu jiray oo muddo soo ragaadiyey dowladnimadeenna oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah, dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. Maxaa yeelay khilaafaad hadduu yimaado amniga farahu ka bixi. Hadduu khilaafaad jiri lahaa hawshaan lama qabteen, hawshaan lama qabteen.
Hawshan waxay ku timid iyo waxyaabo kale, maxaa yeelay ballantii waan fulinay oo ahayd khilaafaad inuusan jirin oo la wada shaqeeyo oo laga shaqeeyo. Kow, dowlad wanaag. Dowlad wanaag waxaa laga hadlay amniga. Amniga waxaa ka horreeya dadka amniga qaabilsan, ciidamada sharafta badan oo noo dhinta maalin walba oo dhaxanta iyo roobka iyo kaneecada ay ku cunayso, xuquuqdoodii ma heleen. Waa dowlad wanaagga ka mid tahay. Waxaan idiin sheegaynaa xuquuqdooda bil walba waa helaan. Xildhibaanada sharafta leh iyagana xuquuqdooda waa helaan. Shaqaalaha rayidka iyagana xuquuqdooda waa helaan. Waa dowlad wanaag. Marka dhaqaalaha dalka oo aan ku bixinayno howlahaas xaaladdiisu xaggee marayaa? Waxaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo xukuumadda shaqada ay ka qabatay arrimaha dhaqaalaha oo maanta World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi. Kuma imaanin inaan iska qoslayno ama iska faraxsannahay ama iska sheeko fiicannahay, ma aha. Shaqay ku timid, waa nala aaminay, dowladdiina waa la aaminay, dowladdiina waa la aaminay. European Unionka iyaguna sidaasoo kale xukuumadda shaqo fiicanay qabatay. Dhaqaale aruurintii iyo bixintii waxay noqotay wax cad oo cad iyo noqotay. Iyadana waxay keentay in nala siiyo $120 milyan oo aanan weli Soomaaliya intii burbur ka dhacay uusan soo gaarin. Waxay noo qireen inaan nahay dowlad hufan oo nidaamsan, waxayna ku timid khilaaf la'aan iyay ku timid. Waxay ku timid inaan la dagaalano musuq maasuqay ku timid, in aynan u dulqaadan qofkii isku daya shacabka Soomaaliyeed hantidooda inuu shakhsi ahaan u qaato oo isaga iyo carruurtiisii uu guryo ugu dhiso, ummadda kalena ay iskuul la'aan tahay, biyo nadiif la'aan tahay, caafimaad la'aan tahay, mushahaar la'aan tahay. Xaaraan maqdaca weeye, waa diina taas.
Dhaqaaluhu inuu qubto, ummaddu ay wada qadaan, qabaal weyn kanu tosho, haqaldamin, haqaldamine ka joog.
Waa mahadsantihiin. Arrinta kale waxay tahay la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladda wax fiican maaha, waana soo aragnay, khibrad buuxdaan yaan ku leenahay qabyaaladda. Waa waxa dalkeena burburiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo aan markhaati ka ahay dowladdaani inaysan oggoleyn, raallina ka ahayn qabyaalad. Wax badan waa noo harsan yihiin, meeshii aan rabnay ma gaarin, laakiin waxaan joognaa tusaale inaan samayno oo qof walba ma aha inaan iska hadlaynee, aan tusaale aan noqonno si qof walba uu noogu daydo. Maxaa yeelay waa soo aragnay qabyaalad Soomaaliya meeshay gaarsiisay. Wax wanaagsan ma aha, wax horumarka ummadda ka shaqeeyana ma aha, wax dowlad wanaag ka shaqeeya ma aha. Walaalayaal, adeerayaal, ilmahayga, wiilal iyo gabdhaba, waxaan idiin sheegayaa dowladdaani waa dowladdii idiin soo jeestay inay ka shaqayso horumarkiina iyo mustaqbalkiina. Wakhti ma dhowa, wakhti badan waa haysanaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan dadaalkeenna laba jibaarno oo wax badan baan u baahannahay inaan qabanno oo qabyo naga ah oo aan doonayno inaan dhammaystirno, laakiin waa nagu ballan inaan ka shaqeyno dalkan muddada yarta aan haysanno inaan gaarsiino horumar la taaban karo. Horumarkaas la taaban karo waxaan keennay program la yihahdo, olole la yidhahdo Isxilqaan. Isxilqaan waxa weeye dib u dhiska dalka, waxa weeye waxay tahay maxaan ku rahdaa, dib u dhiska dalka, dib u xoreynta dalka iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha.
Waxbarashada, alxamdulilah, maanta hadda hal hawl yaa naga hartay oo loo baahan yahay inaan xoojinno. Saddexdaas arrimood yaa noo yaalla oo aan doonayna caalamka inaan kula tartanno. Diyaar ma u tihiin inaad qayb ka qaadataan, dhalinyaro? Qayb inaad ka qaadataan, dhalinyaro, diyaar ma u tihiin? Annaguna diyaar waxaan u nahay wax alla wixii aan hayno inaynan ka hagran. Muddadii naga habsaantay oo naga hallaawday inaan gelinno isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadina inaan ku dhiirigelinno inuu ama wakhtigiisa geliyo ama xoolihiisa ku bixiyo, si dalkaani si wadareed aan u dhisno, ammaankiisii u soo celinno, dhaqaalihiisana dib u soo yegleelno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad yahow Soomaaliyeed, ha sugin deeqaadane, dalkaaga kuugu filane, duunyada badda iyo berriga Ilaah kuugu deeqayo, dalaga beeraha qoto, dadnimadaadii u noqo, dunidu ay kugu taqi.
Intaadan naga tegin, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo wasiirkuba, adiga iyo wasiirkuba. Mudane madaxweyne, adiga iyo wasiirkuba waxaad wareejinaa waxaan ku talagalnay hadiyado kooban oo ka mid ah. Mudane madaxweyne,
Madaxweynaha buugtuu bixinayaa, hala fadhiisto wax yar, wax yar fadhiista, buugaa la bixinaya.
waxaan jeclahay buugtii ugu horreysay ee manhajka ee la diyaariyey inaan ku bilowno Safiyo Macalin Xasan inaan ku bilowno.
Wax yar noo fadhiista, wax yar fadhiista.
Waa shan arday oo ka socota, shan arday oo ka socota ardada halka fadhida oo dugsi loo soo xulin. Sidoo kale waxaa ku xiga, waxaa noogu xigayaa Anis Maxamed, Anas Maxamed Deeq Siciid, asaguna wuxuu ka mid yahay ardada nasiibka u heshay buugtii koowaad in lagu bilaabo. Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cumar, soo dhowow wiilkaygi yar, asaguna wuxuu ka mid yahay ardada nasiibka u yeelatay in buugta lagu bilaabo oo uu caawa gurigii la tago oo uu keligiis akhristo. Ruwayda Maxamed, soo dhowow. Ruwayda, falyatafadal, soo dhowow. Ayaduna waxay ka mid tahay gabdhaha dhallinyarada ah ee nasiibka u yeeshay. Waxaa noogu dambeeya Salmo Xasan Macallin oo aan leenahay adiguna nasiibaad leedahay adoo ardada matalaya manhajkii bugaagta ugu horreysay caawa la hoyaada.
Nimankana madaxdiyo nidiba aad ku qaadeen nadamiyo wadaninimo inaad noo horseedaan nabadana adkaysaan.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane madaxweyne, mudane wasiir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halkaas ayay nooga eg tahay hadiyaddii aad noo qaybinayseen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaa halkan ka muuqda kalandar wasaaradda ay diyaarisay oo ay ku cad yihiin, maasha Allahu, wixii loogu talagalay. Mahadsan idin. Wasiirkaa guddoonsiiyey madaxweynaha. Fale tafadal, mudan madaxweyne, soo dhowaada. Madaxda ayaa marka hore jidka u bannaynaynaa, kadibna waa fasaxaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Telefishinka Universal oo si life adduunka oo dhan maanta looga fiirsanayey. Qaran iyo Universal waxaan kaga mahad celinaynaa gudbinta barnaamijyada danta u ah bulshada. Waa ku ammaanan tihiin idinka iyo madaxdiinnuba aad iyo aad. Sidoo kale ardada waxaa la codsanayaa inay fadhiyaan. Maamulka wasaaradda, agaasimaha guud wuxuu weydiisanayaa ardadu inay harto oo ay fadhiisato si loola ballamo. Waa mahadsan tihiin dhammaantiinba, mahadsan idin.